Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan musharaxiinta Cabdi Saleebaan Jaamac Keniin oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland gobolka Togdheer iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Cali oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa safar qaatay guuro iyo galaacarow ku gaadhay deegaanada Beer iyo sidoo kale Hambabali dhinaca bari kaga beegan magaalada Burco. Wafdida oo deegaanadaasi si ballaadhan loogu qaabilay ayaa taageerayaasha labada musharax hadalla soo dhoweyna ka jeediyeen goobaha kala duwan ee musharaxiintu ay gaadheen.
Raggan waxa weeyaan halkan dhinaca iga xiga Cabdiraxmaan, laba Cabdiraxmaan, waa niman dhalinyaro ah, waa niman aqoon-yahana. Waxaa loo baahanyay oo guud ahaan laynooga baahan yahay inaynu maaragtay u hiilino oo aynu codka ugu hiilino ayuunbaa laynooga baahan yahay.
Cabdisaleebaan Jaacmed wuxuu sharaxan yahay golaha baarlamaanka, astaantiisuna waxaa weeye waa fure ama waa muftaax. Muftaaxu wax walba waa furaa, wixii lagu dayay xidhmaba isaguunbaa fura. Insha Allahu bismillaahi kariim, kii wax walba inoo fura ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inoo noqdo. Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa weeye lambarkiisu waxa weeyaan 106 weeyaan. Waxaan anugu qabaa labada ugu filka roolle gobolkan Tog Dheer ee ka sharaxan inay labadaa yihiin.
Waxaa halkan inoo taagan laba murashax, Cabdi Saleebaan Jaamac oo wakiilada ah iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo golaha deegaanka ah. Waxaa la doonayaa doorashadii 10 casho ayaa inaga xigta haddii Ilaahay yidhaaho. Maalinta 31-ka waa loo dareerayaa doorashada, waa maalinta ugu hawsha badan. Maalintaasaa muujin doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, ogaan doonaa baashayna qabyaalad ku bixisaan iyo inaad reerbeereed ku bixisaan, maalintaasay muuqan doontaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Laba cod baana leediin, markaad mid codaysaan ha iska dhaqaaqina, ka labaad baa ku daraysaan. Midi waa furaha, furaha dee ka ambar mayno, fura miyaynu ka ambaraynaa? Qof waliba waa sitaa oo islaam waliba qoortay ku sidataa, mid laga ambaraya maaha. Ka kalena waxa weeye 106, kaan 106 fahmaynowna waa 106.
Waxaannu idin leenahay, war kuwii reerku isku raacay waa kuwaa weeye, kuwii reerku isku raacay waa kuwaa, iska ilaaliya. Wixii aan reerku isku raacina idin yimaadana iska ilaaliya, waa dardaaran weyn.
Dhaweynayaa xildhibaanada, waxaan leeyahay ku guulaysta.
Laba Cabdiraxmaan waan salaamayaa, iyagana waan soo dhoweynaya.
Hadday shacabka yihiin, hadday dhammaan ciddii Beer ku abtirsataba yihiin, waxaan leeyahay waa in la wada shaqeeyaa oo la xisaabtamaa oo meel wax la wada dhigtaa oo laysku soo saaraa oo ciddii ka soo bixi weydana gacanta loo saara.
Magaaladan Beer la yidhaahaa waa magaaladii dhashay Burco, waa magaalada ay ka soo baxeen dadka iminka waddanka maamula. Wixii ay xaqa u lahaydna laguma soo celin. Maanta waxaynu doonaynaa musharaxiinta gobolka ka sharaxan kuwa ugu mudan ee deegaankan u dhashay inaynu siinno codka si ay noogu qabtaan wixii aynu dowladda uga baahnayn.
Labada musharax oo la hadlay taageerayaashooda kala duwan ee ku sugan deegaanadaasi waxay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan baahiyaha gaarka u ah deegaanadaasi ay gaadheen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Ee sharafta leh sidaad noo soo dhoweyseen, idinkoo weliba in badanna sugaayey, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waa magaalo taariikhi ah, taariikho badan oo kala duwan bay leedahay. Waxay ka mid tahay meelihii xadaaradda gobolka Togdheer ay ka soo bilaabantay. Waxay ka mid tahay meelaha caanka ku tahay gobolka Togdheer maamuladii kala duwanaa, gaar ahaan dowladihii deegaanka ee soo maray, inaanay midna wixii xaqa u lahayd aanay ka helin. Insha Allahu tacaalaa waxaan ballan qaadayaa, anigoo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, haddii Ilaahay inagu guuleeyo hawshaa aynu wadno, inaan wax ka qabto ugu horrayn Beer, inaan kor u qaado wax soo saarkadeeda beeraha ay caanka u tahay intaan awoodo ama ay ogoshahay sharcigu. Bulsho kala duwan ee ay dowladda hoose ka mas'uulka tahay, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha oo iminka magaalada Beer geedka garanwaaga la yidhahdaa uu biyo tiray oo nogno biyaha loo dhaamiyo, wax badan ayaa insha Allahu tacaala intii Ilahay nagala qabtay ka qaban doonaa.
Iyo anigoo haddii Ilaahay nagu guulayo Hargeysa jooga oo kala xisaabtamaya wasiirka beeraha iyo kii biyaha iyo kii waxbarashada iyo kii caafimaadkaba inay baahiyaha asaasiga magaaladan aynu dhammaystirno ayaan insha Allahna ku ballan qaadaya. Waxqabad aanu kaga dabaalanno baahiyaadka asaasiga ee degmadan Hadday noqoto gobolka Togdheer iyo hadday noqoto maarata beer, waxa weeye xisaabtan bay leedahay. Xisaabtankaas wixii aniga dastuuriya igaga aadan golaha baarlamaanka, halkan maanta anigu garab aan iga helay, ana britole haddii codkay siisaan iyo haddaan idin siinba garab baad iga helaysaan. Nimanka kale meeshan soo maray waa niman talo weeye. Annagu inamadiini un baan nahay. Hadba kii aas leedin reerka u dhaamin karaa unbaa codka siinaysaan. Ceebna ma aha inuu raggu han yeesho, ay tartamaan, wax laysku ceebsada ma aha, laakiin waxa laisu yahay ayaa ka weyn, baahiyaadkeenna guud ayaa ka weyn, danteenna guud baa ka weyn. Innagu waxa weeye uun kii aan maanta bari taarayno inuu noqdo mid codkeenna geynaya meeshii ku habboonayd.
Waxaa nagu kalifaya inaanu xilkaasi dheeraya weliba uga soo baxno waa soo dhoweynta tolnimada ku dheehan tahay ee runtii diiran ee daacadnimadu ku dheehan tahay. Intaa mid lamida aan jawaabteeda ka bixinno ayaa nagu kalifaysaa.
Maaha safarkii ugu horreeyey ee labadan musharax ay meel ka baxsan magaalada Burco ku gaadhaan. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.